U socdaa dalka shanaad ee adduunka ugu yar, San Marino. Dalkana wuxuu leeyahay laba madaxweyne. Ha maa hal madaxweyne, laba madaxweyne. Ma ka caawin kartaa dadka doonaya basboor Soomaaliga wax barasho inay Talyaani ku yimaadaan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo channelka Geedisahan. Waxaan joogaa Rimini, Talyaaniga. Waxaan u socdaa dalka shanaad ee adduunka ugu yar ama dalka saddexaad Yurub ugu yar, San Marino.
Oo ku dhex yaallo waddanka Talyaaniga.
Okay, kusoo dhawo channelkaygii Mustaf Dhaalo.
Dhaaley.
Dhaale, iga raa noqo. Talyaaniga ku dhex yaala.
Talyaaniga ku dhex yaala, gaar ahaan Rimini.
Afarta dhinac oo Talyaaniga ku dhex yaala. Okay, baskan
Baskaana tago waxaanu ku daa 35 daqiiqo. Waddanka waxaa waaye badna ma lahan, aeroboorna ma lahan. Baddiisa Rimini ku taallaa, aeroboorka
Magaaladana ku yaala oo Talyaaniga.
Calan gooni way leedahay, taarki goonina way leedahay.
Laakiin de afkee ku hadlaan?
Luqadda Talyaaniga.
Okay, wallaahi dalkaasaa tegaynaa insha Allah. Marka dalka ka soo laabto waa kula kulmi doonaa.
Insha Allah.
Applicationka Waafi waa weelka safarkayga. Haddii aan joogo Yurub, Asia, Africa iyo America, waxaan ka dirsadaa lacagaha. Soomaaliya ayaan ku soo wacaa, waxaana ka maamushaa bangigayga. Kala soo deg adeegan Play Store-ka ama Apple Store-ka.
Baskan ku dhex jirnaa. Baskan wuxuu noo wadayaa 30 ilaa 40 daqiiqo ilaa San Marino. Waa habka keliya ta lagu aadi karo. Tareen male, wax diyaaradna ma tagto. So waa kaa 6 euro siisan. Waxaan soo garay hadda caasimada San Marino. Caasimada San Marino waxaa la dhahaa San Marino. Waxaa ku nool 4100. Xagga laga taliya dalka dhanna waa aqalkan. Dalkana wuxuu leeyahay laba madaxweyne. Ha maa hal madaxweyne, laba madaxweyne. Gudahaan gelaynaa oo nii sheegi doonaa sababta laba madaxweyne u doortaan iyo sidoo kale maxay 6 bilood walba madaxweynaha u bedelaan. Dalka dhanna waxaa ku nool 33,000. Waxaan soo galay hadda qolka laga taliyo San Marino. Waa ka meesha golaha fariisanayaan, xaggaasna madaxweynaha fariistay. Waa ka microphone dhagaha, microphonekii dhagaha xagga ka hadlay waa kan, karaasidoodana waa kan, lama ogola inuu fariisto. So waxaa la yaab kale kursigii madaxweynaha, labada madaxweyne waa kaas, waa kaa kursigii. Kombyuutarka xoogaa waa dugdugan u arkaa, xaggaasna qofka istaagaa oo ka hadla. Midda kale TV-yaasha waa kan, waa kan TV. So golaha gurtiga xaggan fariista, fariista kaleetalo meesha kamaradu leeyahay xaggan fariista, xaggana ku khudbadaya, ma garatay? Marka dalkan waxaa la yaabla laba madaxweyne ayaa ka taliya, waa kuwaas. Labada madaxweynena 6dii bilood waa la bedelaa. So dalka 33,000 ku nool, chanceska madaxweyne ku noqonaysana aad u weyn yahay, because 6dii biloodba madaxweynaha waa la bedelaa. San Marino meesha ugu sarreysaan jooga oo cable car ka socda hoos buu geyn doonaa ilaa xagga hoose. Waa kaas meeshaas weya 17 kilomitir keliyata ayay noo jirtaa Talyaaniga. Xagana ka arka, wallahi wallahi xeebta xaggaasa ka arka. Roob yaraa nagu daya San Marino, xaggaasna qorax. Xeebta haddee waxyaabaha ugu dalxiiska badan malaha shan mise kaalinta lixaad ee Talyaaniga ku jira. Fiiri xaggan ceryaamaha iyo meesha aad u qurux badan. San Marino dad badan waxay u yimaadaan because xeebta markay yimaadaan dal cusub ayuu imanaya. Waxaa kusoo laabtay magaalada Rimini, laakiin qorax hataa.
Saacad ka hor roobeed, ma haddana qoraxaa jirto.
Okay, aniga qoraxda mar roobka mar horena qabtay. Dadka ogeen waan tusaya San Marino buurahaas weeyaan, ma garatay? So hadda waxaan joognaa xeebta.
Xeebta Rimini joognaa. Magaaladan waxay dhismaheeda saan wax u bilowday 6 sano ka hor.
Okay, waagaag.
Waagaas.
Meeqa ku noosha magaalada?
Magaalada waxaa soo galay 11-ka bisha afraad ilaa 2024-kii.
Okay, 2011-ka soo gashay.
Bisha afraad soo imaaday.
Waagaag. Xeebtan hadda ma season loo furaa mise waa waayo len Barcelona ay la eg tahay, laakiin intanaa ka badan waxaa yaala.
Meeshan waxaa la furaa bisha shanaad 13-keeda iyo 21-deeda. Waxaan la xidhaa bisha sagaalaad 20-keeda. Iskool camal waaye. Dadka si wax u bartaan, iskoolaad ku aadaan, u shaqaystaan, aa loo xiraa baddaan.
Haddii dadka dhan ay bagamudayaan, waxba soo kordhi maaya dadka dhan.
Okay, November waxaa ka dambeysa waa la xidhay.
September 20-keeda la xiraa.
Wax dalxiisa ma imanay?
Wax joogaa malaha. Qofka lagu arko ganax waay.
Ah, waa hagaag. Okay, maxaa ka shaqeysaa?
Waxaa ka shaqeeyaa meherada iyo furan.
Okay, meherada ganacsataa tahay?
Ganacsi ahaa.
Okay, waa hagaag. Aniyo Talyaani nimata kafeena man cabin, suurtagal maaha kafee aan rabnaa inaan fadhiisano.
Amba xeebta ka cab amba kale magaalada ka cab, waa isku lacag le, waa 150 waay.
Mustaf, qofka ku aqoon waa kuwa Mustaf?
Mustafa Axmed Cali, lagu naanayso Mustafa Dhaali.
Okay, maxaa ka qabataa dalka Talyaaniga?
Talyaaniga waxaa iga furan meherada, iga furan oo ka shaqaysta.
Waa gartay.
Waxaa kaloo noo leenahnay Soomaalida iyo Romania degan urur loo ABS Soomaalimiya.
Marka adaa ka guddoomiya?
Aniga madaxweyne ka ah.
Ururka maxaa waaye?
Ururka samafal dadka Soomaaliyeed oonan awoodin in wadanka lagu daaweeyo, sida keliyahoo kale, wadnahoo kale.
Waxaa ka wada dadka ana Soomaaliya jooga?
Soomaaliya ku nool.
Ana dee xanuunada culculus sida wadnaha iyo iyo kelida la Safay.
wadnahoo kale, keliyaha kale.
Okay, ana ku awoodin Soomaaliya.
Oo da'doon 14 sano ka yar tahay.
Hee, maxaa u samaysaa?
In wadankan lagu daaweeyo.
Talyaaniga.
Talyaan lagu daaweeyo.
Okay, wow, maasha Allah. Waayo ciyaalka yararka haddii jirto xanuunka sida wadnaha, operation Soomaaliya maanta ku adagtay in lagu sameeyo dee oo dadka India aadeen, meelahaas aadeen.
Wadamada oo dhaqaalaha fiican haysanin, Talyaaniga dhan free u tahay in qofku uu ku daaweeyo markaas.
Waa hagaag. Marka idinka waa caawisaan processka?
Anaga Waa ka caawina processkaas.
Waa hagaag. Marka qofku sidee nala soo xiriiri karaa ururkiina?
Emailaa leenaanay, emailadaas inta badan ku diraan codsida ku dirsadaan.
Waa hagaag. Marka waa dhakhtar Soomaaliya mid ka mid ah wayna tagaan, soo eegaan, kabacdina idinka intana keenaysaa.
Sax.
Waa hagaag. Yaa la shaqaysan Soomaaliya?
Soomaaliya hadda waxaa guddoomiye nuu joogo, mar dhowna waxaa furi doona xafiiska ka furi doona, insha Allah.
Waa hagaag. Waxaan arkay mid ka mid ah Facebooka shirkadda, I think Hormuud, inay dad Talyaaniga waxba ka caawisay. Marka maxaa waaye?
Horta Hormuud Maya, Hormuud Foundation horta waxaa waaye ajar xasanad Ilaah ka siiyo.
Ma wada shaqaysaa?
Wax fiican ay qabatay oo intaas sano dhibaato ilmo dhalinyaro badan aan bi kale hooyin badan sir la saarnaayeen inay ku caawiso, inay ka dhiibto tikeedyada diyaaradda lagu raaco iyo meeshay jiifa lahaayeen iyo cunadooda ka dhiibto.
Talyaaniga?
Talyaaniga.
Iyaga bixiyey?
Ayagaa baxshay, Hormuud Foundation.
Laakiin iyaga fiisaha waxaa uma soo saarin?
Fiisaha wuxuu soo saaray hay'ad kale.
Hay'ad kale oo soo saartay. Marka idinka saasoo kale u shaqaysaan, hay'ad aad tihiin, dadka Soomaaliya jooga ayaa caawisaan ay awoodi karhiin inay dawada iyo operation inay ay dalalka kale sida Kenya, meelaha kale Ha, wow, waa arrin wanaagsan, aad aad u wanaagsan.
oona awoodin.
Marka ururka meeqa sano jira?
Ururka wuxuu jiraa sanadkan 4 sano u ah.
Wow, dad ma ka caawiseen oo?
Isfahamkii shay qayaali ah. Qofka markaa tiraahde caawinaad, wuxuu ku leeyahay aniga wadankaas dadka naga soo horreeyey aa ku nolol ku haysanin, ma laga yaabo inaan joogo wadankaas. Waa dhibka ugu taagan Soomaalida iyo ururkeena isku fahmi laana.
Inuu kasii baxuu rabaa.
Ma yeelaya inuu hal mahadin hadaa seexdo.
Cunuga 14 jiro ka yaray.
Anagana caqabad weyn anugu tahay inaan qof markaas oo wadan ku noolaahaynin aminka lagu daawihin daawihiisa uusan rabin inuu
Inay keentaa.
Inaa keentiin aad ugu dhib badan tahay dadka kale oo beri imaayo ee waddada ka xiraysaa.
Okay, waa hagaag. Mar walba dee waxaan dhigayaa meesha lagaa soo xiriiriyo ururka, hoos commentiga koobaad la socda. Commentka koobaad ayaan dhigaa. Dadka Facebook aana follow igu ahayn maybe ma arki karayaan commentka koobaad waxaan soo dhigo. So follow gare, soo aragta mar walba qofka aan wareysi ka qaadayo commentka koobaad ayaan dhigaa meesha lagala xiriiriyo. Mustafa, ma ka caawin kartaa dadka doonaya passport Soomaaliga wax barasho inay Talyaani ku yimaadaan?
May.
Ururkaaga xataa kama caawin?
Ururkeena ma ka caawin kara xataa.
Okay, laakiin
Waxaa ka caawin kara jaamacadahooda oo markaas qofkaas ka soo kala jabshay, sababtoo ee laba warqad ah waxaa loo dirayaa deanka ama kale maamulaha jaamacadda.
Waa kaa dhex galo. Qofka hadduu jaamacadda Camuud ka soo baxo ama jaamacad ka soo baxo oo liiska
Simadoo kale Muqdisho. Capital.
Okay, Kuwaas waa inay jaamacadooda la soo xidhaan.
Jaamacadaha Talyaani ku yaala.
Okay, saasuu ku iman karaa qofku.
Saasuu ku imaan karaan.
Hadduu laakiin qofka xareystana keligiis?
Hadduu keligiis, waxaa la weydiiyaa bank statement iyo qof markaas damaanad ka qaata asaga.
Okay, sida kale waxaa dhaanta qofka jaamacadda, tusaale Simad aan dhahno hadda, Simad ama Muqdisho.
Capital.
Ama Capital. Waayo hadda Simad dhaho kuwa kala xaraaqaya.
Jaamacadaha 35-ta oo ringiga kuwaad ku jiraan waay.
Okay, 35 ku jira, waa hagaag. 35-ka dadka kuwa ku jira haddii la soo xiriiraan jaamacaddaas, jaamacad inta ku taalo uga dhaantaa.
Scholarship way sii hayaan free.
Wow, maasha Allah. Marka okay, qofka keligiis imatay siduu xaggan scholarship mu helaya asagana?
Scholarship wuu helayaa. Inta badan Soomaalida waxaa la weydiiyaa laba warqadood oo muhiim ah. Qofkaas income-ka waalidkii soo galo, lacagaa soo galo, waxaa laga sameeyaa
Notayo.
Degmooyinka, degmo walbo ay ku yaal xafiiskaas. Warqadaas waxaa laga helaa degmada oo qofkaas uu degan yahay xaafadda.
Cabdicasiis tusaale, Cabdicasiis halka.
Cabdicasiis oo kale.
Shangani, Shangani.
Shangaani, Kaaraan, Holwe, Hodan.
Okay, waa hagaag.
Warta Nabadda.
Marka way jiraa arday badan basabor Soomaali.
Kuwa maadoo jiraan, haa.
Wow, Talyaaniga basabor Soomaali Soomaalidu jecel yahay heerka, yani dalal iminka Faransiiska oo kale waa adagtay basabor Soomaali in lagu imaado oo aan ka hadlo basaboorka Soomaaliga caadiga buluuga hata aan ka hadlo.
Basaboor Soomaaliga oo shaqsiga waaye. Midka diblomaasiga ma aha.
Waa lagu iman karaa xaggan.
Kaas waa loo ogolyahay.
Wow, waa kaag. Muuqaalka intaas ku eg tahay. Muuqaalka ku xigta waxaan tegi doonaa meeshii kale, wiilkii waxbarashada, magaalada Florence. Af Talyaani maxaa lagu yeeraa?
Florence, Firenze, Toscana.
Kaasaan tegi doonaa.
Gobolka Toscana waaye.
Waxaan wareysan doonaa insha Allah wiilka waxbarashada basboorka Soomaaliga siduu ku imatay. Agaal maaman, subscribe, like, comment, sida muuqaalada soo socota u aragtid.